Muuse Biixi Xildiid Rooble ayaa soo socda, waddada wayna laga xidha. Xaasidsana waaryaha ninkaaga taliyaha madaxweynihii dhammaanaa soo socda. Oy, waar madaxweynihii dhammaanaa soo socda, laga xidho, laga xidho waddada. Waa madaxweynaha waanu hanaya Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay xukuumadda maanta jirta, erey baan odhanaya: war waxaad shalay diideen eed shalay dadka ku eedeynayseen, inigu ha ku kicina. Inamadaa xidhan faraha laga qaado, ha la sii daayo. Inamadaa ha la soo daayo, inamadaa xorriyaddooda ha loo celiyo. Shalay taad ka cabanayseen haddii aad ku kacdaan, waa nasiib darro.
Kuwa Muuse ku yeelana kolna ilaalada ka qaadaya, kolna wax samaynayna, waxaan leeyahay waddankaa idinka baahane, waddanka ilaaliya oo wataa layna soo daaradsa soo urursadae. Cirro waxaan ku waaninayaa inuu iska celiyo cadowga. Muuse inuuna soo eegin gadaashiisa, inuuna eegin hortiisa ee kale.
Anoo ka imida gobolka Gabiley cagaaran oo imida xalay toole oo guriga madaxweynaha u hoyday.
Halkan aynu joognaa waa goobtii lagu soo dhoweynayo madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacabkiisu weli waxay u muujinayaan jacayl iyo taageernimo oo idinka arkaya. Dhammaan shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay iskugu soo baxeen soo dhoweynta madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciidda ayaa maanta dhaqaaqday, irbadda cirka ka soo dhacda dhulka ku dhacda maanta lama arki karo. Waxaasoo bulshiyo, waxaasoo shacbi waxay u soo baxayaan madaxweynahoogii hore, kalgacal bay muujinayaan. Ereyada ay ku dhawaaqayaan waxaa ka mid ah: "Madaxweynahan adiga ahayba melihi." Waxaan leenahay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhowow, sharaf iyo karaamo, kama daalayno maalin iyo habeenba soo dhoweyntaada.
Waxaan leeyahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel baa kuu taagan. Waxaan ku leeyahay welcome, waddanka adaa horaystay, adaa iskale, dadku waa dadkaagii. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Anu madaxweyne kale inuu waddanka ka jirana maba aaminsano horta, totalis shaksi aan ahay. Marka anigu Muusun baa madaxweynea. Waxaana leeyahay madaxweyne, adaan bacadka kuu taaganahay, soo dhowow.
Wallahi horta shucuurtayda lama soo koobi karo. Bacadkaa waxaan u taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Madaxweyne soo dhowow baan ku leenahay, dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Teeda kale waxaan u sheegayaa halka far yaroo gaaban baan uga dirayaa qolada ay maanta madaxtooyada ku duntay. Ciilqabayaasha madaxtooyada ku jira waxaan u sheeganaa inay u diyaargaroobi doonaan shanta sannadood ee soo socday iyagu hurdaan. Annagu maalin walba Muuse Biixi Cabdi Xildiid baanu soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha iyagu waxa weeyaan Muuse Biixi Xildiid Rooble weeyaan madaxweynaha iyagu. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay guuriyo gobonimo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isha cadowga inuu kaa qabto, indhaha Ilaahay kugu wada hayaa.
Leeyahay iminka xaggan garabkayga bidixi waxaa ku sugan wiil isagu ii sheegay inuu ka soo lugeeyey, inuu ka yimid gobolka Gabiley. Walaal, soo dhow.
Laban dhawe. Magacay waxaa la Khaalid Ciise Cumar, waxaana ka tirsanahay gobolka cagaaran ee Gabiley. Muuse dartii baan xagaan u yimid oo xamaasadeeda Muuse u soo bandhigo, u tago dee ilaa macaa waxaan iyaga ugu jiraan soo lugeynayo yaa lugtii aan soo lugeynay xagaa maanta ku joogana. Iyo horta wallahi waxaan ka soo baxay magaalada Arabsiyo, waxaan ka soo baxay 8-dii adu waddadana soo jaambaaday. Imika waxaan soo istaagay waa saacadana waa meelaha adu 10-kii barkii inaa rabo kaas soo dee wallahi xamaasadeeda maanta lama soo koobi karo.
Badnaa Somaliland ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay, maxaan ku radaa maanta waxaan ku hadlan karanba maayo, laakiin waxaan leeyahay shucuurta, maxaan ku radaa, reer Kulmiye meel kastay joogaan gamcaha ha isqabsadaan, cadageen waa hal mid. Waxaan leeyahay calanka iyo Muusun bay naga dhexeeya, cid kaloon garanaynaa maba jirtaba.
Xaggan garabkayga midig waxaa jooga Boqor Bad Madow. Boqor, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Saaka waad arkaysaa, aad baan idin salaamayaa. Saaka madaxweynihii baan aad u soo dhoweynayaa. Waxaanu leenahay madaxweyne mulkiilihii qarankow, dalka iyo dadkaba diyaar baa lagu yahay. Intaa markaan dhaafo, waxaan leeyahay xukuumadda maanta jirta, erey baan odhanaya: war waxaad shalay diideen eed shalay dadka ku eedeynayseen, inigu ha ku kicina. Inamadaa xidhan faraha laga qaado, ha la sii daayo. Inamadaa ha la soo daayo.
Inamadaa xorriyaddooda ha loo celiyo. Shalay taad ka cabanaysiin haddii aad ku kacdaan waa nasiib darro.
Hadal hayn badan baa jirtay waryihii ugu dambeysay adigoo maayarka magaalada Hargeysa dhalinyarada lagu arki jiray, haddana waxaa mar keliya lagu arkay adigoo shaashaday ka baxay oo aan goobii aan lagugu arkayn. Maxaa sabab? Lacag buu qaatay baa lalahay.
Walaal, wadigaa ila jooga. Waxaan qaatayna hortiina maanta aan ka qirayo. Nin dadkiisa iibsadana ma yihi, nin dadkiisa dilaalana ma yihi, dadkaygana ma dilaali karo, laakiin dadkaygana fariin baan meesha u marinaya. Waxaan idin leeyahay, waa nimaan inii rarayna yaanu inii furin, waa nin qardigiina inila dhimanaya, ka ilaashada fadeexadda. Anigu mar walba saaka bartaanoo taagan ma igu timid. Maxaan u taagnaa? Soo qadiyad dadkaygaa maaha. Nin dadkiisa dilaala ma yihi, dadkayga la shucuur baan ahay, la qadiyad baan ahay, la mid baan ahay. Waxay tabayaan baan la tabayaa. Aad baan kuugu mahad celinaya.
Anoo ka imida gobolka Gabiley cagaaran oo imida xalay toole oo guriga madaxweynaha u hoyday, waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, soo dhawow. Anu madaxweyne kale ma lihi, madaxweyne Cirada waxaan leeyahay waddanka waan kugu dadaashanahay, soo dhawow oo iska fadhi baan leeyahay. Madaxweynaha hadda wuu dhicine, wuu tanaasulay. Waxaan leeyahay Ciro wuxuu u soo baxay Subeerawal, Subeerawal ayaana kursiga saaray oo lacagta raggii lahaa ayaa codka u iibiyey, ma garatay? Annaga kuwaas inama matalaan, xildhibaanada dhex fadhiga una siiyeyna amase wasiiraduna annaga nama matalaan. Annagu waxaan ragga Subeerawal lagaa laabta ka xaragoonaya. Marka annagu madaxweynahayguna waa Muuse, Ilaahay ha nabad keeno, isagaana soo dhaweynanaa. Aamiin, aamiin. Mulkiilahayguna waa Muuse. Muuse jiraa jooga leeyahay. Inaguna waa mahadsantihiin. Raable, Muuse, Raable, Muuse, Muuse jira joog baa leeyahay. Intuu Muuse Biixi nool yahayna waxaan ku yidhi cadaawo, cadaawo waa naga xaaraan. Dee Muuse ninkii waddanka usoo halgama weeyaano adeer, cadowga ninkii naga hiilinayay buu ahaa, laakiin muka cadowga noo soo wada qosaya. Raggii ka yimid Xamar ayaa laga qabanaya baan ku yidhi waddanka dhexdiisa oo jooga. Marka waxaan leeyahay dee naga soo gaadh, naga soo gaadh Muuse, naga soo gaadh.
Anu imid kalgacaylka Muuse, Muuse Biixi Cabdi Rooble ayaanu imid. Waxa weeye dareenkaygu aad iyo aad buu fog yahay. Nink madaxweyneheenii qaranka ee hore ee ilaa qaaxa joogaya ee dhiigga iyo maalka iyo wax walba loo soo shubay weeyaan. Maasha Allah tabaaraka. Wuu kuwii xaasidayey ee maxaan ku raadgurayey wuu ka raysanayaa, wuxuu ku seexanaya gogol raanle oo maxaan ku dhahay janno ah ayuu maanta hurdaya ku seexanayaa. Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay, maasha Allah tabaaraka. Waanu ku raaxaysananaa anaguna.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan garabkayga bidix waxaa joogta Nicimo Matan, Muuse saaxiibadii. Soo dhow, Nicimo.
Waan dhowey walaal, aad baa mahadsantay Cabdixakiino. Waan dhowahay, aad baan u salaamaya adigii tiimkaaga iyo asxaabtaadaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Waayahay, maanta waxaad ka mid tahay dadkii soo dhaweynay madaxweyne Muuse Biixi, bal shucuurtaada ka war.
Wallaahi shucuurteyda lagama sheekeyn karo, codkaygana waad ka dareemaysaa inaan maanta xanuunsanayo.
Ninkii Muuse jecel waa nin qaranka jecel, ninkii Muuse necebna waa ninkii qaranka, waa nin qaranka neceb. Marka waxaan leenahay Muuse, Ilaahay kaa raali noqdo, Ilaahay kaa raali noqdo. Dalka iyo dadkuba way ismuujiyey maanta. Marka waxaa arkaysaa in dadku wadda magaranaysaa ay soo wada baxeen, cidba xadhidda magaranaysaa, ciddii cuqdadaysnayd mooyaane. Marka Muuse, soo dhowo baanu leenahay.
Waayahay, xaggan garabkayga bidix waxaa joogta Deeqa Carab. Deeqay, soo dhowow. Waxaad maanta ka mid tahay dadkii soo dhaweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bal shucuurtaada ka war.
Aad baad mahadsantay walaal Cabdixakiino, waanan ku dhowahay page-kaaga. Waxaan ku leeyahay shucuurteeda maanta waad arkaysaa inaan wejigaygii Muuse Bixi ku qoray. Marka maxaad u malaynaysaa? Dee Muuse Bixi aabbaha iyo kale iiga dhigan yahay, adduunkaa kugu jecelay aabbo.
Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad buu ku soo dhawow hooyooyinkii Somaliland, inankayagii aanu jecelnahay. Maasha Allah tabaaraka, ciidda iyo calankuba way ku dhaqaaqdaan leeyahay. Cimrigaaga Allah raajiyaan leeyahay, cadowgaaga Ilaahay jabiyaan leeyahay. Kuwa Muuse ku heelana kolna ilaalada ka qaadaya, kolna wax samaynayna, waxaan leeyahay waddankaa idinka baahane, waddanka ilaaliya oo wataa layna soo daaradsa soo urursadee. Ciro waxaan ku waaninayaa inuu iska celiyo cadowga. Muuse inuuna soo eegin gadaashiisa, inuuna eegin hortiisa eegaan leeyahay.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaaga mulkilaad ka ahayd. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa gobolkaagii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa madaxweynahayagii Somaliland. Hiil iyo baan kula garab taaganahay madaxweyne. Rajo weyn baanu kaa qabnaa hadduu Ilaahay mustaqbalka dambe. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa.